Zahra Maxamed iyo Caalin Cabdi oo ah labadan sawir aada u jeedaan, dhowaan ayay ku aqalgaleen Soomaaliya, balse waxay go'aansadeen inay dalkooda ka haajiraan, islamarkaana ay raadiyaan nolol dhaanta midii ay dalkooda ku haysteen. Waxay ka mid noqdeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo duqeyn lagu laayay iyaga oo kusii socda dalka Sacuudiga, islamarkaana la sheegay inay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu. Haddaba sidee baa loo laayay dhalinyaradaas Soomaaliyeed? Maxaa faahfaahina oo kasoo baxay ilaa iyo iminka? Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda maxay uga aamusan tahay dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo aanay xitaa war uga soo saarin? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan mawduucaas. Soo dhawaada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradu ay dhaleen ama la dhashay la laayay, kuwaas oo maanta aan la dareemayno murugada. Waxaan idinka codsanay inaad u duceysaan dhalinyaradaas dhintay, muuqaalkan aad like noo saartaan oo si share garaysaan, si ugu yaraan bal dhibaatadaasi dhacda looga dhidhiyo. Soo dhawaada. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan ka ambabaxay Soomaaliya, islamarkaana tegay dalka Yemen si ay uga sii gudbaan Sacuudi Carabiya oo ay rabeen inay ka xamaashaan ama ay ka shaqaystaan, islamarkaana ay ka raadiyaan nolol dhaanta midii ay dalkooda ku haysteen. Dhalinyaradaas waxaa la sheegay in iyaga oo maraya xadka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay duqeymo culus ka fuliyeen xadka, islamarkaana dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ay noqdeen wax dhintay iyo kuwo dhaawacma. Qaar ka mid a dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhaawacantay ayaa la sheegay in dib loogu soo celiyo gudaha Yemen, iyagoo hadda lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaallo ku yaala dalka Yemen. Kuwo kale ayaase noloshooda waaya. Dadka duqeyntaasi ku geeriyooday ee ilaa iyo iminka si rasmi ah magacyadooda iyo sawiradooda loo helay waxaa ka mid a labadan qof ee aada u jeedaan oo ahaa lamaane. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Zahre Maxamed Sheekh, waxaana la sheegay in wiilka magaciisa isna uu yahay Caalin Cabdi Buduq. Waxa ay dhowaan isku guursadeen deegaanka Jameeca ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in markii ay isguursadeen kadib 2 bil ka horna uu ahaa guurkoodu inay go'aansadeen inay dalka ka tagaan labadoodu oo ay wadajir isku raacaan, isla markaana ay dalkooda ka raadsadaan nolol dhaanta midii ay halkan ku haysteen. Waktigooda ayaa intaasi ku ekaaye. Waxaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Doon ayaa halkaasi ka qaaday, waxaana kadib ay uga sii gudbeen dalka Yemen, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen maalmo ah. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay u tallaabaan dhanka Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee iyaga oo baabuur saaran, islamarkaana la doonayo koox muqalisiinana ay rabaan inay xadka ka tallaabayaan, ayaa la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey oo dhammaanba dadkii gaariga saarnaa oo Soomaali ahaa ay noqdeen wax dhintay iyo kuwo dhaawacma. Intii dhimatay Ilaah oo naxariisto, inta dhaawacana Allah oo u boogadhayo. Runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maalin kasta gacanta u gala magafayaal, kuwa ayaa jirdil xoogan loo geystaa, kuwo kalena nafta ayaa la dhaafiyaa. Dhammaan waxay u dhacayaanna iyaga oo raadinaya nolol dhaanta midii ay dalkooda ku haysteen. Dhalinyaradu waxa ay sheegayaan inay Soomaaliya kasii quusanayaan, maadaama aanay helaynin fursadihii u baahnaa qofka dhalinyarada ah oo ay ugu horeeyaan amni iyo shaqo. Sidaasi darteed waxay go'aansadeen inay dhalinyaro badan dalka ka tahriibaan, taas oo mararka qaar ay la kulmaan dhibaatooyin aan xad lahayn oo ay ugu daran tahay inay naftooda waayaan ama in xubnaha jirkooda qaar kamida ay waayaan, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo aad iyo aad u fara badan oo maskixiyan xitaa ay ugu horeeyaan. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynayna inuu dalkeena noo nabadeeyo oo dhibaatooyinkan laga baxo, si dadku ay fursad ugu helaan inay dalkooda ay nabad ugu noolaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. U duceeya dhalinyaradaas iyo intii kale dhaawacaba. Waa mahadsantihiin.